Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar loo soo magacaabay, mudane Maxamed Daahir Bare, ayaa casarliiqii shalay toole waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Halkaana waxaa kaga hortegay boqolaal ka mid a dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala caafimaadka gobolka Saraar. Isuduwaha ayaa intaasi kadib waxaa munaasabad soo dhoweyna oo milgaheeda iyo maamuuskeedaba si bilicsan loo soo asteeyey lagu qabtay hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Munaasabadan ayaa waxa ay kulmisay guud ahaanba aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaudiinta iyo weliba bahweynta caafimaadka gobolka Saraar ka howlgala. Waxayna ahayd munaasabad ballaadhan oo dhammaanba dadkii kasoo qayb galay ay wejiyadooda ka muuqatay farxadda iyo reereynta ay ku soo dhoweynayaan isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo madax bannaanaynta gobolka Saraar laga madax banaaneeyey dhinaca caafimaadka guud ahaanba gobolkaasi Togdheer oo uu hore u hoostegi jiray dhinaca caafimaadka. Waana kuwan qaar ka mid a xubnihii kala duwan ee munaasabadaasi ka hadlay oo si mug iyo miisaan bale u soo dhoweynaya isuduwaha cusub ee caafimaadka gobolka Saraar, mudane Brofesor Maxamed Daahir Bare.
Mar labaadka waxaanu soo dhoweynaynaa Maxamed Daahir Bare oo ah isuduwaha caafimaadka ee gobolka. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa halkan wasiirka caafimaadka, dhammaan wasaaradda oo dhan waanu ugu mahadnaqaynaa wasaarad ahaan.
Waxaan caawa isugu nimi oo goobtan igu kulmiyey howlka Isha Caynabo xafladda aynu qabanayno isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar.
Mar haddaanu rubuc qarnigii Somaliland ay ictiraafkooda doonaysay uu Faysal sheegayey, annana aanu madax bannaani caafimaad doonaynaad maantana siisay. Wasiirka waa u hambalyeynayna. Maxamed Daahir Barrena mid baan odhanaya, isuduwaha cusub, isuduwa horta ninku jecel iyo ninku nacaba caawa adigaa u isuduwaha ogow.
Waxaan ku salaamaya halkan isuduwaha cusub Maxamed Daahir Barre. Waxaan leeyahay isduwe, waa ku soo dhaweynaa. Maxamed Daahir Barre waa qof aqoon-yahana oo aqoontiisu maxay tahay dee caafimaad ahaan aynu wada ognahay.
Maxamed dee naguma cusbo, waan wada shaqayn jirnay, gobolkana wuu ka shaqayn jiray hore in badan oo sanada ah. Iminkana isaga taytalkii loo sii dilaacsiiyey oo layna madax banaaneeyo, laynaga soo jaray gobolkii Togdheer ayna haystay. Taana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Isuduwahana waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad, waa gobolkaagii. Muuse Suudi booskiisii lagama qaadin. Muuse Suudi waxaa weeye heer degmo, Maxamed Daahirna waa heer gobol. Sidaa darteed
Oo aan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye iyo bahda caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala wasaaradda caafimaadka oo u galay dadaal weyn si ay uga soo jaraan gobolka Togdheer gobolka Saraar.
Isuduwina kuma cusbada Maxaa Daahir, Maxaa Daahir nama cusbe, xilka inagu cusub. Wasiirka wasaaradda caafimaadkana waa u mahad celinaynaa. Dhallinyarada gobolka Saraar guud ahaan oo isku duuban baa u mahad celinaysa, aad aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin dhallinyaradu halgankii dheeraa ee u soo galeen inay cusbitaalkaasi iyo wasaaradda caafimaadku madax bannaanaado oo ugu dambeeyey kii bishii dhawaday halkan ku qabanayni, aad iyo aad baan horta uga mahad celinaya, waana arkaan midho dhalkiisii.
Gobol kale ku xidhan ma jirin wasaaradda caafimaadka mooyaane. Marka maadaama caawa gobolkii uu dhalay wasaaraddii caafimaadka, waa xaflad weynanu u walqalayna, waa walqal.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo si xagmadi ku jirto iyo sharaf u soo dhoweynaynaa isuduwahayagii Maxamed Daahir Barre. Waa nasiib wanaag mar haddii labadii sarkaalba inoo shaqaynayaan oo midna heer degmo yahay, midna heer gobol.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale ayaa iyaguna isuduwaha cusub ku tilmaamay mas-uul karti iyo aqoonba u leh gudashada waajibaadkiisa shaqo.
Farxadda koowaad waxaa weeyaan waa bishii Ramadaan oo ay khayrka lahayd ayaa inoo kowsatay, waa farxad. Farxadda labaadna waxaa weeyaan Maxamed Daahir oo aynu naqiinay xilkiina loo soo kordhiyey, taasna waa farxad weeye.
Aynu soo dhoweynaynaa waxa weeye Maxamed Daahir Barre oo muddo dheer halkana cusbitaalka iyo caafimaadka u dadaalayay, oo aan leeyahay wax badan buu ka qabtay gobolkan. Maantana waa boos inoo soo kordhay oo aynu u baahnay weeyi, oo wasaarad ahaan waa boos bannaan buu ahaa.
Ugu dambeyntiina isuduwe Maxamed Daahir Bare oo ay wejigiisa ka muuqatay farxadda iyo reyreynta ay ku qaabileen shacabka reer Caynaba oo muddo dheer u oomanaa inay arkaan gobolka Saraar oo caafimaad ahaan ka madax bannaan gobolada kale, ayaa waxa uu halkaasi si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba bulshaweyntii kala duwaneyd aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa, isagoo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo uu tilmaamay inuu wax weyn u qabtay dhanka caafimaadka deegaamada gobolka Saraar.
Ugu horreyntii horta waxaan doonaya inaan idiin mahad celiyo, waan idinka mahad celiyo soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee aad ii samaysteen ee aad ugu maamusteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ii soo igmaday xilkan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan sidii laygu soo magacaabay aan uga soo bixi doono insha Allahu tacaala. Waxa weeye maamulaha caafimaadka degmada Caynabo, waxaan diyaar u ahay inaan gacmaha isqabsano, inaan wada shaqeyno heer degmo iyo heer gobol, sida dee degmooyinka kale iyo gobollada kale u shaqeeyaan inaan wada shaqeyno isaga iyo wixii kale maamulaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.